Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa salaamintihiin meel kasta aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada qisadii cajiibka ahayd Kama Aysan Quusan Midkii Ay Jecleed, qaybtiisii labaad. Waxayna inoo maraysay markii Abulcaas rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meel gaar ah ula baxay oo u sheegay in muslim iyo gaal aysan isqabi karin, uuna rasuulku u sheegay inuu gabadhiisa u soo celiyo. Abilcaasna uu codsigii uu ka aqbalay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Meeshaas ayay inoo maraysay iyo Seynab oo afaafka hore ee magaalada Maka ku sugaysa xabiibkeeda Abilcaas. Haddaba daawasho wacan.
Seynab radiallaahu canha waxay taagneed afaafka hore ee Maka, iyadoo sugaysa inta uu soo gaarayo xabiibkeeda. Ugu dambayn markii Abulcaas u yimi, xaaskiisii wuxuu u sheegay inuu ka dheeraanayo. Iyadoo naxsan bay weydiisay, "Xaggee baad aadaysaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Aniga ma aha ee adiga ayaa tagaya. Waxaan kuu dirayaa aabbaha agtiisa, sababtoo ah waxaa la yidhi muslim iyo gaal isma qabi karaan." Mar labaad bay weydiisay, "Xabiibkeygiyo, maad muslim noqotid, aynu iswada raacnee?" Nasiib xumo, sidii hore oo kale markan wuu ka diiday. Seynab radiallaahu canha iyada iyo carruurteedii sidii bay Madiine ku soo aadeen, waxayna halkaasi ku nooleed 6 sano oo dambe, iyadoo diidday in la guursado. Intaas oo dhanna waxay qabtay rajo ah in midka ay sida dhabta u jeceshahay uu u soo laaban doono, isla markaasna isagoo muslim ah uu maalin uun dib u wada noolaan doonaan. 6 sano kadib, maalin maalmaha ka mid ah ayaa Abulcaas isagoo safar ah oo maraya meel u dhexaysa Maka iyo Madiina oo hoggaaminaya oor ay badeeco saaran tahay ayay asxaabtii weerar ku qaadeen. Kadibna wuu fakaday, waxaase la soo qabtay badeecadii iyo lacagtii uu waday. Orodkii wuxuu soo galay Madiina, wuxuuna durbadiiba soo raadiyey soona abaaray gurigii Seynab. Markii ay albaabka ka furtay, waxay hore ka weydiisay, "Miyaad soo muslintay?" Kadibna cod hoose buu ku yidhi, "Maye, waxaan ahay baxsad." Mar kale ayay haddana weydiisay, "Ma muslimaysaa?" Hase ahaatee jawaabtiisu weli waxay ahayd may. Waxay ugu jawaabtay, "Waxba ha walwalin, soo dhowow ina abti, soo dhowow carruurteeda aabbahoodow." Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markii uu salaaddii jamaacada ka baxay ayuu gadaasha dambe ee masjidka ka maqlay cod dhahaya, "Waxaan kafaalanayaa ama damiinanayaa Abulcaas ibnu Rabiic." Rasuulka wuxuu kor u yidhi, "Dadoo, codka aan maqlaayo ma ila maqlaysaan?" Kadibna waxaa loogu jawaabay, "Haa, rasuulka Ilaahayow." Kadibna intuu rasuulka kor u kacay ayuu ummaddii ku yidhi, "Abulcaas wuxuu ahaa nin aan sodog u ahay. Weligii ballanka ma uusan bixin, beenna ma sheegin. Haddii aad igu raacdaan, waan siinayaa badeecadiisa, waana sii daynayaa, ha iska baxee. Haddii aadan igu raacinna, go'aanka adinkaa iska leh." Kadibna asxaabtii way ku raaceen rasuulka in la sii daayo Abulcaas. Wuxuuna ku yidhi, "Seynabey, waan ku faraxsanahay midka aad damiinatay, wuuna bixi karaa." Seynab iyadoo faraxsan bay ku soo noqotay gurigeedii, waxaynu ku tidhi, "Abulcaasow, waa bixi kartaa, hase ahaatee miyaadan noo xiisin? Maad muslimtid ood aniga iyo ilmaha nala joogto?" Mar kale ayuu diidmo u muujiyey, wuuna iska soo baxay. Lacagtii iyo badeecadii ayuu Maka soo gaarsiiyey. Kadibna intuu suuqa bartinkiisa istaagay ayuu cod dheer ku yidhi, "Waxaan qirayaa Ilaahay mooyee mid kale inuusan jirin, Maxamedna uu rasuulkiisa yahay." Wuuna ka soo haajiray oo wuxuuna ku soo noqday magaalada Madiina isla maalmo kadib. Wuxuuna durbadiiba toos ugu yimi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo weydiistay inuu fasaxo inuu xabiibtiisa dib ugu soo noqon karo. Rasuulka inta uu dhoolo caddeeyey buu soo kaxeeyey. Kadibna waxay yimaadeen gurigii Seynab. Markaasuu rasuulka ku yidhi gabadhiisii, "Seynabey, ina abtigaa wuxuu rabaa inuu kuu soo laabto ee ma aqbalaysaa?" Waxay muujisay weji la mid ah kii ay 20 sano ka hor muujisay markii uu soo doonanayay, wayna aqbashay. Farxaddii ay muddada sugaysana dib bay ugu soo laabatay. Murugada ugu weyn waxay dhacday sannad kadib markii Seynab ee geeriyootay. Abulcaas radiallaahu canhu wuxuu noqday mid ilin la deris ah, heer uu gaaray dadka kale inay la ilmeeyaan dhimashada xaaskiisa darteed. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wejigiisa waxaa buuxiyey murugo iyo xusni fara badan.
Geerida Saynab waxay soo xasuusisay tii Khadiija. Wuxuu habeenkii kula dardaarmay habkii ay u meeri lahaayeen iyo habkii loo karfani lahaa, isagoo markii dambena isagu wax kaga tukaday, iilkana u dhigay. Abulcaas radiallaahu canhu wuxuu ahaa mid maalintaas indhihiisa ilmo mooyee wax kale laga waaya, ilaa markii dambe la arkayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasallam oo gacmihiisa kaga tiraya ilmada, islamarkaana sasabaya oo samarsiinaya, iyadoo Abulcaasna uu ku hadaaqayay: "Ilaahay baan ku dhaartayee, noloshu way adag tahay Saynab la'aanteed." Ugu dambaynna sannad keliya ayuu ka dambeeyey oo isna wuu geeriyooday. Haddaba weligaa ha ka quusan ruux aad jeceshahay.